Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay idin barakeeyo walaalayaal. Waxaan ugu talagalnay inaan ku caawino dhowr cisho walaalaheena ee reer Burco. Maxaa yeelay in badan baan ballan ka qaaday, waxaana la odhan karaa waa dadka igu xaq badan insha Allahu tacaala. Waxaa ku yaalla gurigii hooyaday, waxaa jooga ayeeyo dhammaan abtiyaal. Marka in badan baa layga sugayey, waana imi. Waxaan ugu talagalay intaan cimrada aan aadin 9 cisho ugu badnaan inaan siiyo insha Allahu. Marka waa xaafadda Balansa weeyaan, waa garoonka kubadda lagu ciyaaro Ilahay idankii. Marka dariiqa dheer ee laamida qabat halka iyo koonfurta ayaa lasoo marayaa. Marka haddaanu waddada tusi doonaa, aroortaanu bilaabi doonaa, aroorta qur-aanka waan bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Dadkii walaalaheen ahaa in badan in badan in badan in badan noo imanayay ama lahaa hanaloo yimaado, waxaanu soo siinay waqti gaaban oo aan ku filnayn si aan dadka suxarada ah ummadda ku haya maaragtay dhibaatada iyo cadaawadda aan insha Allahu tacaala ula diriirno. Maxaa yeelay waxaa la odhan karaa dadka magaaladan ku nool markii intooda qur-aanka la saaray ee aan la kulannay waa laga dhawaaqa, waxaana ka dhawaaqaya waa sixir. Sixirka iskama yimaado walaal, macnu ku yimaadaa. Halkaasaa laga soo leexanaya meeshii wadada wata. Marka inaan u gargaarno walaalaha muslimiinta ee la ildaran sixirka. Waxaan leenahay dadka sixraya ee khaa'imiintaana Ilaahay bishaa barakaysan ee Ramadaan Ilahay waxaan uga baryaynaa subxaana watacaala inuu maaragtay kaga dulqaado culayska aafada iyo masiibooyinka ee saaran. Annagana Ilaahay sabab nooga dhigo walaalaha xanuunsan insha Allahu tacaala, sida gaar ahaan sida dadka sixirka iyo jinniga la ildaran. Waxyaabihii igu iya badnaa waxaa ka mid ahaa in la ii sheegay dad la garanayo oo suxara ah oo dadka sixra, haddana cidna aanay la hadal. Marka waxaa laga yaabaa in laga baqayo ama dadku ay dhibaato sixira ka baqayaan ama dad kale ay maaragtay dee garab ka haystaan. Marka waxaan leenahay faatuu burhaanukum yaa ayuha shayaadiin ins waljaan. Waxaan ugu talagalnay inaan walaalaha muslimiinta ku caawino Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa ee kariimka ayaad wada garanaysaan. Waxaan soo qaadnayna waa munasalka Ilaahay soo dejiyey ee Ilaahay ugu talagalay in Ilaahay ummadda subxaana watacaala mu'miniinta qalbigooda ku shaafiyo. Marka waxaanu ku sugannahay Burco. Haddaad na maqlayso, u sheerdhe walaalaha muslimiinta ah ee aan soo gaarin meelaha aan joogno in Ilaahay subxaana watacaala carabkeenna sida muslimiin fara badan Ilahay uga dhigay sabab inaan Ilaahay subxaana watacaala shifada noo soo dhexmariyo. Marka waxaan leenahay walaalayaal, sidaa ula socdaa. Xalay baanu halkaas soo gaadhnay, aroortii baanu halkaa nimi bacda alfajar. Waxaanu diyaarinay halkii dadka lagu cilaajin lahaa ama lagu quraan saari lahaa. 9 cisho ayaan haystaa oo aan isleeyahay walaalaha reer Burco uga faa'iide. Marka waddada dheer aada halkaa iyo maxaa ku irahdaa ii sheeg Laasacaano qabanaysa insha Allahu tacaala ayaa cilaajka loo soo maraa. Waa dadku way garanayaan, dariiqaasaa lasoo maraya insha Allahu tacaala. Aroortaanu bilaabi doonaa, ugu dambeyn 9-kaanu bilaabaynaa qur-aanka, wuxuuna dhammaanayaa ilaa iyo 11-ka ayuu soo idlaan doonaa insha Allahu tacaala. Marka dadka ha loo sheego walaalaha ku sugan magaalada Burco. Suxaradana waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam uu ugu jibiyey Fircoon, maa ji'tum bihi sixru in Allaha sayubdiluhu in Allaha laa yuslixu camra almufsidiin. Sixir baad la timaadeen, laakiin Ilaahay baa burinaya, Ilaahayna ma hagaajiyo kuwa xunxun acmaashooda. Marka Ilaahay baa nala jira, waana idinla diriraynaa. Ilahay qur-aankiisaan idinkula diriraynaa suxarada iyo shayaadiinta iskaashada jinniga iyo insiga ah. Waxaan leenahay Allahu mawlaana walaa mawlaa lahum. Haddaad wax haysaanna la kaalaya, sidii ay ugu soo banbaxeen suxaradii Fircoon Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, inaad usoo banbaxdaan baanu aad u jeclaan lahayn oo meel bannaan aan isugu nimaanno. Waxaad sixir haysaan aad la timaadaan, annagana waxaanu haysanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxaa ugu weyn lasoo siiyey Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, kan ka qiimo badan ama ka awood badan ushii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam maaragtay cuntay suxarada ee sixirkii ay xirxireen, kana maaragtay Ilaahay agtiisana looga jacayl badan yahay.
Sixirkii Ilaahay ushi uu ku burburiyey Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Waxaan Ilahay ka rajaynaa annagana in Ilahay carabkeena aayaadka Qur-aankan ku akrinayno dadkaas xaalada Ilahay uga qaado. Waa shahru Ramadaan weeyaan. Maqsadkan u nimidna waa inaan walaalaha aan aragnay ama aan daraasadda ku samaynay Burco, dad badan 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 badan. Annagu dadku markay noo yimaadaan diiwaangelin baan ku samaynaa halka sixirka ku badan yahay ama dadka lagu dhibaateeyey sixirka. Waxaan odhan karnaa waa magaaladeedan Burco. Waxaan odhan karaa waan ka soo daahay, laakiin maantu Ilahay ii qadaray. Markaa 9-ka cisho qofka muslime ee ka faa'iidaysan karaay ha ka faa'iidaysto. Waana shaqayn doonaa insha Allah. Walaalaha waan u shaqaynaynaa, Ilaahayna ay hanagu ceeb asturo insha Allahu tacaala. Fadlan gaarsiiyo walaalaha. Halkani waa bridgekii ilma indha deero ay dhisteen, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka thawaabiyo, magaalada Burco. Marka area balance weeyaan, area balance oo qofka imanaya. Aroortaanu bilaabi doonaa. Walaal, haddaad awooddo u sheerdhe walaalaha la ildaran xanuunada, gaar ahaan kuwa gaarka ah ee shayaadiintu ay sababta u tahay, sida sixirka iyo jinka iyo isha, iyo dhammaan dadka Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala aaminsan inuu dawada yahay. Marka sidaasaa inoo ballana walaal, sidaasaa inoo ballana. Afur wanaagsan, maqrib wanaagsan insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa loogu dambi dhaafo 10-ka dhexe bilaabanaya Ilaahay ha inaga yeero, kuwii loo soo naxariisto 10-ka horena Allah inagu daro, aakhirkana walaalayaal kuwa ugu dambeeya loo maaragtay laga xoreeyo cadaabka Ilaahay ha inagu daro walaalayaal insha Allah. Allah idin barakeeyo, baaraka Allah fiikum.